Waxaan aada ugu faraxsannahay wasiirka wasaaradda waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo habeen iyo maalin ka shaqeeya wixii shaqadii loo egmaday. Waan aada runtii ugu faraxsannahay uguna mahadnaqaynaa. Magaaladan Berbera ama degmada Berbera, magaalada gudaheeda waxaa ku yaalla laba iskuul oo waaweyn oo hore oo dugsiya sare ahaa. Labadaas iskuul waxay baahi weyn u qabtay inay hesho iskuul saddexaad, siiba weliba xaafaddan iminkaan joogno. Mudane wasiir, waxaan naqaanaa in danta guud dadkan iminka maaha dadkii hore, dadkan iminka waxay cadow u yihiin mid faqiira iyo mid taajira, mid shiikha iyo mid shariifaba, danta guud aragti baa ka dhexaysa. Marka inta badan waa qarinaa danta guud, imka danta cidna uma sheegno, ma nacno halkanaa dan guuda maalinna ma waleyso. Wax kasta ha lagu akriyo, weji kasta ha lagu saaro. Waxaa in badan kolley la eedeeyaa dowladaha hoose iyo maayarada. Mushkiladda ugu weyn waa bulshada weeyaan, maaha mas-uuliyiinta maaha. Halkaa goobtaaynu taaganay maanta haddaynu qiimaheeda kuu sheegno, suurtagal ma aha inaynu ano maanta iskuul baan ka dhisana. Haddana ya ugu yaraan $120,000 ayay imika ku qiimeysan tahay halkaa buqcaddaaynu taagannahay. Suurtagala ma aha qof maanta 100 wajaa lagu soo gashanayaa, waxay doonaa lagu akriyayaa, magaca doonaa lagu yeelayaa. Danta guud way aad bay ugu dhiban tahay maanta in la hayaa. Ha yeeshee waa magaalada qura ee aan ka warwarin in halka ugu wanaagsan iyo halka ku habboon ee baahidaasi ay tahay inaanu dhagaxdhig ka sameyno. Waxaan ballan qaadaynaa iskuulka bilowgiisa iyo dhammaadkiisaba insha Allahu inaanu ka dhabayno meeshaa ku habboon xaafaddan maanta koraysa. Eriyadan dee dugsiga sare Bursadaa ugu dhow, isna 3 kilomitr iyo xoogaa buu jiraa iyo bar meelaha ayuu jiraa. Marka waa baahi weyne xaafaddan u qabtay. Xaafaddan kheyra lacaadi bay ayay u koreysaa. Waxaana garab socdaa dee adeegyadii asaasiga ah oo mar walba ay dowladda hoose laba ay la barbar socoto, hadday tahay waddooyinka, hadday tahay adeegyada asaasiga, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada. Marka aad iyo aad bay runtii waktigii ku habboonaa iyo goortii ku habbooneed iyo buqcadii ku habbooneed ayaynu soo abaarnay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan leh in loo bilaabo loona dhiso iskuulka nooguna dhamaado insha Allah. Inagoo ku faraxsan inaan xadhiga ka jarno. Waana kaaga mahadnaqaynaa habeen iyo maalin qarankan inaad u guurabahalayso sidii ay dadkan uga bixi lahaayeen jahliga iyo cilmi la-aanta dalkan iyo dadkanba ku habsateen. Odhan karano boqoleyda markaan xisaabino dadka waxbarta iyo dadka aanba waxbaranin, weli waxaa badanaya oo badan intay naga maqan oo ugu jirnaa inaynu raadino in loo helo dugsiyo hoose, dhexe, sare ilaa iyo jaamacadeed. Aad baan runtii ugu faraxsannahay dadka reer Berbera oo runtii aada u dhadhamiyey, marka carabkooda si fiican u dhadhamiyey waxbarashada, una heelan habeen iyo maalin, haween iyo ragba ha ahaadaan, dhalinyaro iyo waayeelba, u helan waxbarashada inay saacaddii heleen.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.